الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44 ee Suurat Lacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanaadaa, waxaa dhawaaqay oo u yeeray, asxaabuuljanna, jannadii asxaabteedii. Waxay u yeereen oo ay la hadleen asxaaba annaari, naartii asxaabteedii, iyagoo ku odhanaya: an qad wajadnaa, annagu waanu helay, maa kii wacadanaa uu noo ballanqaaday, rabbunaa, rabbigayo uu noo ballanqaaday, xaqan, isagoo dhab ah waa helay. Jannadii Ilaahay noogu ballanqaaday iimaanka iyo camalka saalixa ah annagu waa helaye. Fahal wajadtum, idinkuma hesheen, maa cadaabkii wacadda uu idiin ballanqaaday rabbukum Rabbigiin, xaqan, isagoo dhab ah ma hesheen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ehlu naarkii: nacam, haah, waa helay bay yidhaahdeen, kufrigii aanu gaalownay cadaabkii Ilaahay uu noogu ballan qaaday. Allah wuxuu yidhi: fa'adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya, baynahum, dhexdooda, oo wuxuuna ku dhawaaqay: allacnatullaahi anhu sha'niye, lacnatullaahi, Allah lacnadiisu, cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah korkooda ha ahaato, kuwa kufriga ku dulmi falay. Aladiina kuwii weeye daalimiintu, yasuduuna, hor istaagayey oo dadkii kale ka hor istaagayey, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii iyo diintiisii. Wayabquuna, way dalbayeen, haa Ilaahay jidkiisiina waxay u dalbayeen oo u raadinayeen, ciwajan, qallooc ayay u raadinayeen si looga leexdo Ilaahay diintiisii looga cararo. Walxaale hum iyaguna bilaakhirati, maalintii dambaysay, kaafiruun, kuwa ku gaaloobay oo ku kufriyey iyagoo ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa horta inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay inuu kaga warramayey dadkii laba qaybood in loo qaybsamay, qayb naarta gashay iyo qayb jannada gashay. Qolo walbana waa laynoo soo sheegay waxa sabab ugu noqday waa camalkoodii. Allah wuxuu meeshan kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala markii ehlu jannihii jannada ay ku sugnaadeen, ehlu naarkiina naartii ay ku sugnaadeen, waa la is arkayaa waana la wada hadli karaa. Wax walba Ilaahay awood buu u leeyahay. Iyadoo qofna naarta uu ku jiro, qofna jannada uu ku jiro, ayaa la is arkayaa oo la sheekaysanayaa. Marka way wada hadleen, ehlu jannihii ayaana la hadlay. Hadalkaanina ma aha hadal xog waraysi ah iyo waxaa jira in la weydiiyo. Waxaa la yidhaahdaa waa tawbiikh iyo tahakum baa la yidhahdaa, waa canaan iyo qalbijebin iyo kudigasho weeye. Waxay odhanayaan ehlu jannihii iyagoo ehlu naarkii la hadlaya: war ma hesh, annagu waanu hellay wixii rabbigayo uu noo ballanqaaday oo iimaanka iyo camalka saalixa aan la nimid, wixii Ilaahay noogu ballanqaaday oo jannadii ahayd waa hellaye, war idinku ma hesheen kufrigii iyo macaasidii wixii Ilaahay idinku yabaho idinku ballanqaaday? Way og yihiin say naartii bay ku jiraan inay abaalkoodii heleen, laakiin waxa weeye waa ku digasho. Wixii aan filaayay ma kugu dhaceen? Intee baan ku lahaa ka joog? Waa inagu sidaynu u niraanoo kale weye. Markaasuu odhanayaa: nacam, waa hel, maxaa yeelay waybay ku dhex jiraan. Markaas ayaa dhexdoodii qof ka qaylinaya. Qofkaa culimmadu badanaaba waxay yidhaahdeen waa malag ayaa meeshaa ka dhawaaqaya. Markaasuu odhanayaa: Ilaahay lacnadiis, naxariista Ilaahay in laga dheeraado oo la isku habaaro kuwa daalimiinta korkooda ha ahaato, waa kuwa gaalada ah. Daalimiintii ayaa markaas Ilaahay inoo sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waa kuwa mar waa daalimiina, waa kafara, iyagoo naftoodii waa gaaloobeen. Intaa kuma aanay harine, waxay ku darsadeen aladiina yasuduuna can sabiili illaah, dadkii kalena.
Jidkii Ilaahay bay ka hor istaagayaan iyo diintii, oo xaqii in la raaco ogolaan maya, iyagoo jidkii Ilaahay dadkii ugu muujinaya ciwajan, sidii wax qallooca oo kale. Ilaan haddaysan jidka aysan wax ka sheegin oo dacaayad iyo barobaganda aysan ku furin, dadku jidkii waa raacaya. Jidkii bay marka dadkii u foolxumaynayaan, jidkii Ilaahay, towxiidkii iyo camalkii saalixa ah iyo xaqii ayay dadkii wax qalloocan uga dhigaya. Oo ciwaj haddii caynka la hoos dhigana, waxyaalaha macnawiga ah baa loo adeegsadaa, oo waxaasi warkaasi waa qalloocan yahay, taladaasi waa qalloocan tahay oo kale, maxaanku idhaahdaaye, waxaasi sax ma aha. Haddii cawaj la yidhahda caynka la kordhigana, culimmada waxay waxaa loo adeegsadaa waxyaalaha xisiga ah, usha iyo seefta iyo birta iyo wixii la arkayo la taaban karo qalloocan. Allah wuxuu yidhi waxay kaloo ku eedeysan yihiin haddana aakhiro kuwa ku kufriyey oo gaaloobay weeye. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii ayay u dhawaaqayaanoo macnaha ay la hadlayaan, iyagoo ku odhanaya an qad wajadnaa. Antaan mufasirana waa tahay, mukhafaf min athaqiilana waa laga dhigi karaa. Anhu shaniya qad xaqiiqee wajadnaa waanu helay annagu maa kii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa, rabbigayo uu noo ballanqaaday, oo iimaankii camalkii saalix ahaa adduunkii aanu la nimid, jannadii Ilaahay noogu ballanqaaday annagu waa helay xaqan, isagoo dhab ah weeye. Maxaa yeelay waaba ku jiraan jannadiiba. Ee fahal wajadtum, idinkuma hesheen, maa cadaabkii wacadda uu idiin ballanqaaday rabbukum Rabbigiin xaqan, isagoo dhab ah? Kufrigii iyo macaasidii adduunyada aad samaynayseen cadaabkii Ilaahay idinku ballanqaaday isagoo dhab ah oo aad ku dhex jidhaan ma haysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haah bay yidhahdeen, ilaan jawaab kale ma laha. Faadana waxaa dhawaaqay mu'adinun, qof dhawaaqaya, waa malagah, baynahum dhexdooda, isagoo odhanaya allacnatullah. Antaan iyaduna waa mufasira ama waa mukhafa min athaqiila, labadaba waa la yidhi. Anhu shaniya lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, cala aldaalimiin, kuwa daalimiintaa korkooda ha ahaato. Daalimiintaasi kuweeyihiin? Sifaadkooda maxaa ka mida? Waa kan aladiina kuwii weeye yasuduuna hor istaagayay, ay annaasa, dadkii kale ka hor istaagaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisi, Ilaahay diintiisii ayay dadkii kale ka hor istaagayeen. Kufrigii iyaga keliya kuma gaar noqon, iyagu keliya iskuma ekayne, dadkii kalena waa u gudbinayaan wey. Qof kastoo baadil ama bidac ama caqiido qalloocan aaminana meel lama fadhiisto, wuxuu raadiyaa dad uu waxaas ku qanciyo, oo xaqii ayuu dadkii si xun ugu tilmaamaya oo wax qalloocan ugu sheegaya si uu ciidan ugu helo. Wayabquunaha, wayna dalbayaan jidkii, ciwajan, qallooc bay u raadinayaan. Dadkiibay waxay u tusayaan jidkii Ilaahay inuu yahay waxaan la raaci karin oo aan sax ahayn. Walxaali hum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, kaafiruun, kuwa ku gaaloobay weeye. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ah ehlu naarka iyo ehlu jannaha, xijaabun, teed ayaa dhexdooda ah, duud ayaa dhexdooda ah oo jannada iyo naarta u dhexeeya. Wa cala alacraafi, duudkaas, rijaalun, dad baa saaran oogadiisa oo meeshaas jooga jannada iyo naarta u dhexaysa. Yacrifuuna, way garanayaan dadkaasi, kullan kullan min ahli nnaari wa ahli ljanna, cid walba ehlu jannaha iyo ehlu naarka ka mid ah waxay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadahooday ku garanayaan. Oo ehlu naarkana wejigooda madow, halaagga iyo hoog iyo ba'a haysta ayayba ku arkaya. Ehlu jannahana quruxda iyo wejiga nuuraya iyo barwaaqada ayay ku garanayaan. Wanaadow, way dhawaaqeen dadkii duudkaa saaraa, asxaaba aljanna, jannadii asxaabteedii bay la hadleen, iyagoo odhanaya an salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato, korkiina nabadgelya aad ahaatay, wax kastoo dhibah waad ka nabadgasheen. Allah wuxuu yidhi lam yadkhuluuhaa, kuwaas asxaabul acraafkaahi jannadaa ma gelin weli. Walxaale hum iyaguna yadmacuun, wayse quudaraynaya oo jannadaas ay arkayaan iyo barwaaqadeeda inay galaan waa quudaraynaya. Waidaa surifat, markii la jeediyo oo la iilo, absaaruhum, aragyaalkooda, tilqaa'a asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda xaggeeda marka loo jeediyo oo ehlu naarka iyo naarta ay eegaan, qaaluu, waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa, Laa tajcalnaa, hanaga yeelin, ay fi nnaari, naartaas Ilaahayo hana gelinin, maca alqowmi, qoladii macoodii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaa. Ilaahu macooda hana yeelino, naartaas hana gelinin. Wanaadaa, way dhawaaqeen mar kale, asxaabul acraafi, duudkii kuwii u saaxiibka ahaa, rijaalan, rag bay u dhawaaqayaan, yacrifuunahum, ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadahoodii ay ku garanayaan, adduunkii ay ku yaqiineen. Qaaluu, markaasay waxay ku odhanayaan raggaas: maa maxay buu aqnaa anfacay, muxuu taray oo difaacay, cankum, idinka xaggiinna, jamcukum, kulmintiinni, xoolo badan iyo dad badan iyo adduun badan aad kulminayseen, maanta maxay idin tadhay oo idinka difaacday? Waxbana. Wamaa kii muxuu idinka difaacay, kuntum aad ahaydeen, tastakbiruun, kuwa xaqa iska waaweynaysiiya, ay wastikbaarukum can ilxaqi, maxay maanta idin anfacday? Waxbana wey. Ahaaulaa'i, kuwaas jannada ku jira, aladiina kuwii miyaa, aqsamtum, adduunyadii aad ku dhaaran jidheen, laa yanaaluhum allaahu, Allah inuusan la gaarayn, biraxmatin, wax naxariis ah. Dadkaa jannada ku jira, adduunyadii kuwaad ku jeesjeesi jidheen oo aad odhan jidheen kuwaas Ilaahay u naxariisanayo, war kuwaasi kuwii ma aha miya? Waxaa loo odhanayaa markaas: udkhuluu, gala, aljannata, jannadii gala, laa khawfun, wax cabsi ahi, calaykum, korkiinna ma saara, walaa antum, mana tihidin, taxsanuun, waxaa soo dhaafteen kuwo ka murugoonaya oo ka tiiraanyoonayana ma tihidin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuunu kaga warramayaa jannada iyo naarta duud u dhaxeeyaa inuu jiro. Duudkaas culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa duudkii Suuratulxadiid Ilaahay ugu sheegay, oo Allah uu yidhi: faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Waa duudkii munaafiqiinta iyo kafarada markay wada socdeen lagu kala goynayey oo lagu kala reebayey. Duudkaas dhinacna naartii baa ka xigta, dhinacna jannadii baa ka xigta. Duudkaasi wuxuu leeyahay waa duud ballaaran oo sidii buur oo kale aho, meela la fadhiisto ama la istaago, oo acraaf waa jamcu curfi. Curfiga waxaa la yidhahdaa diiqa iyo fardaha iyo dhoorkooda sare baa la yidhaahda. Marka waa duudkaas meelo ka sii sarreeya oo dadkaas ay fadhiyaan, ama duudka laftigiisaba acraaf aba, labadaba waa la yidhi. Duudkaas rag baa saaran. Dadkaasi maxay yihiin? Aqwaal badan bay culimmada qaarkood geliyeen, laakiin sida raajixa ee axaadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Axmed Shaakir uu saxiix yeelay, waxay tilmaamayaan inay yihiin dadkii markii acmaashoodii la miisaamay xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii ay isla ekaadeen, xasanaad ay jannadii ku galaanna lama imaan, oo xasanaadkoodii macnaha waxay u diideen, maxaan ku idhahdaa, inay ay jannada ku geli karaan lama imaan. Sayi-aad, maxaan ku idhaahdaayey, naarta ay kaga, maxaan ku idhaahdaay, ay jannada ay ku galaanna lama imaan. Waxaan leeyahay sayi-aad ay naartii ku galaanna lama imaan. Macnaha sayi-aadkoodii iyo xasanaadkoodii ayaa isla ekaaday. Qoladaas imtixaan la imtixaamayo ayaa muddo Ilaahay og yahay meeshaa dhexe lagu haynayo oo duudkaas ay ku sugnaanaya. Allah wuxuu yidhi duudkaas waxaa saaran rijaalun, rag baa saaran. Culimmada qaarkood waxay ka qaat martii rijaal la yidhi waa dad raja leh, maxaa yeeley ammaan baa ku jidha. Rag dad qiimale baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Rag iyo dumarna waa leeyihiin, haddee rag soocan ma ah. Maxaa yeele Qur-aanka rijaal meelaha Ilaahay ku sheegay, Ilaahay waa ku ammaanay rijaal, fiihi rijaalun iyo maxaan ku yidhahda alrijaalu qawaamuuna cala annisaa iyo Allah wuxuu yidhi dadkaas duudkaa saaran, ehlu jannaha iyo ehlu naarka labadaba qolo walba calaamaadkooday ku garanayaan. Maxaa yeele ehlu naarkana dee wejigoodii baa madow, foolxumo ayaa ka muuqanaysa iyo murug iyo cadaabkii bay ku jiraanba. Ehlu jannahana nuur iyo najaad iyo farxad ayaa ka muuqanaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadkii duudkaas saaraa ehlu jannadii bay la hadlaya, iyagoo ku odhanaya: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato.
Macnaha waad shar oo dhan waad ka nabad gasheen, waa bogaadinayaano, macnaha waa u hambalyaynaya. Lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Xaggee jumladaasi u noqonaysa? Culimmadu waxay u badan yihiin waxay u noqonaysaa asxaabulacraafki. Jannadii way arkaan, dadkii ku jiray waa u hambalyaynayaan, laakiin weli ma gelin, laakiin qalbiga ayay ka rabaanoo waa quudaraynayaan jannada inay galaan. Taasna waxay mar kale daliil u tahay bay culimmadu yidhaahdeen, mar haddiiba jannada inay quudareeyaan qalbigooda Ilaahay geliyey, aakhirka jannada inay geli doonaan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen lam yadkhuluuha wahum yadmacuun, dadkay la hadlayaan waaba ahlu jannihiiyo marka ay salaamayaan waa markii jannada lagu soo wado oo weli jannada aanay gelin. Markaas ayaa la leeyahay jannadii dadka ay salaamayaan weli ma gelin, laakiin inay galaan waa ka rajo qabaan. Macnaha hore ayaad la moodaa inuu xoog badan yahay. Allah wuxuu yidhi kuwaas duudkaa saaran markii indhahooda loo leexiyo xagga ahlunaarka, waxaad mooddaa iyagu ikhyaarkooda maba eegi karaanba, maxaa yeelay waxa xun iyo hoogga iyo ba' iyo naarta lama eegi karo. Laakiin mararka qaarkood ayaa loo leexinaya wejigooda xagga naarta loo jeedinaya, markaasna Rabbi bay naartii ka magangelayaano waxay odhanayaan Rabbiyow kuwaa naarta galay ha nagu dari oo naartaas Ilaahayoo naga badbaadi. Allah wuxuu yidhi mar kale asxaabul acraaf waxay u dhawaaqayaan rag naartii ku jira bay u dhawaaqayaan oo la hadlayaan, waxayna ku garanayaan calaamaadkoodii adduunyadii, dee muuqaalkoodii bay leeyihin, adduunyadii calaamaadkii ku yaqaaneen bay garanayaan, hebel iyo hebel iyo hebel bay u garanayaan kuwii ehlu naarka ah, waana kuwii adduunyadii kibray, dadkii madaxda ahaa, dadkii tujaarta ahaa, mala'a dadkii ahaa weeye oo xaqa iyaguna diiday, dadkana xaqa ka hor istaagi jiray oo kibirka badnaa ayay la hadlayaan. Markaase waxay ku odhanayaan adduunyadii waxaad kulminayseen dad iyo duunyo, maanta muxuu idin taray? Naartiiba idinka difaacay? Waa maya. Kibirkiinni xaqa aad iska waaweynayn jireen adduunyadii, maanta muxuu idinka difaacay? Wax ma idin taray? Iyaduna waa maya. Marka waa ku diganaya, war magaciin ba'ye wixii adduunyadii aad xaqa uga tagteen maanta maxay idin anfaceen? Waxba idinma anficin wey iyo kibirkiinnii. Markaasay waxay odhanayaan war kuwaas jannada ku jiraa soo kuwii markaa adduunyada joogteen aad ku dhaaran jidheen ma aha Ilaahay inuusan naxariis la gaaray, oo kuwa Ilaahay inuusan u naxariisanayn soo kuwaa odhan jidheen ma aha. Waa kuwii odhan jidheen haaulaahi mana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Ma kuwaan baa Ilaahay iimaan ugu deeqay annaga intuu naga tegey? Miyaa kuwaan la hanuuniyey? Kuwii saad u jeesjeesi jireen weeye. War kuwaasoo kuwaa ku dhaaran jidheen ma aha Ilaahay inuusan u naxariisanayn. Waa digasho iyada laftigeeda. Markaas ayaa Allah wuxuu yidhi waxaa loo odhanayaa jannadii gala, wax soo socdana ka welweli maysaan, waxaad ka adduunyadii uga timaadeenna, waxaad macnaha wax idinka dambeeyana ka murugoon maysaan, adduunyadii lagaba wada yimid. Udkhulu ljanna laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Amarkaas yuu u dhacaya. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen warku waa wada socdaayo, markay yidhaahdeen war kuwaasi ma kuwaa ku dhaaran jireen adduunyadii Ilaahay inuusan u naxariisanayn miyaa, kuwaasoo lagu yidhi udkhulu ljanna laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Laakiin macnaha culimmadu ay u badan yihiin waxa weeye maadaama warkii acraaf halkaa looga baxay, aakhirka Ilaahay wuxuu odhanayaa ehlu acraafow jannada gala, wax idinku soo socdana ka welweli maysaan, waxaad soo dhaafteenna ka murugoon maysaan oo ka tiiraanyoon maysaan. Macnahaas ayaana xoog badan, maxaa yeele asxaabul acraaf warkoodii halkaasuu ku haray. Teeda kale waa sugan tahay qofka haddii xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisu ay sugnaadaan aakhirka jannada inuu gelayo, ay macnaha isla ekaadaan, qofkaasi kolleyba aakhirka mar walba inuu ehlu janno yahay oo jannada Ilaahay ugu deeqayo subxaanahu wa tacaala. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ah xijaabun, duud ayaa u dhaxeeya ehlu naarka iyo ehlu jannaha. Wa cala alacraafi duudkaa korkiisa rijaalun dad baa saaran, yacrifuuna way garanayaan dadkaasi kullan cid walba oo min ahli naari wa min ahli ljanna bisiimaahum calaamadahoodii bay ku garanayaan. Wanaadow way dhawaaqeen asxaaba aljanna, jannadii asxaabteedii ayay u yeereen asxaabulacraafkii oy la hadlayaan iyagoo odhanaya an salaamun ama anhu shani salaamun nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato. Allah wuxuu yidhi lam yadkhuluuha, kuwaas asxaabulacraaf jannada weli ma gelin, Walxaale hum iyaguse yadmacuun, way quudaraynayaan, rajay ka qabaan jannada inay galaan. Waidaa surifat, marka loo leexiyo, absaaruhum, aragyaalkooda, tilqaa asxaabi naari, naarta asxaabteeda jihadeeda, tilqaa waa jiha, jihadeeda marka loo leexiyo oo ehlu jannihii ay arkaan indhahooda, ehlu naarka ay arkaan indhahooda macnaha ay ku dhacaan, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, ay fi nnaari, naarta Ilaahayo hana gelini, maca alqowmi, kuwii macoodii annagoo la jirna, aldaalimiin, ee daalimiinta ah. Allah wuxuu yidhi: wanaadaa, way u yeereen mar kale, asxaabu alacraafi, duudkii kuwii u saaxiibka ahaa, rijaalan, rag bay u yeerayaan, yacrifuunahum, ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadahoodii adduunyada ay ku yiqiineen oo naarta ku jira, waa kuwii madaxda ahaaye. Qaaluu, markaasay waxay u odhanayaan: maa maxay buu aqnaa anfacay, muxuu anfacay oo macnaha difaacay oo uu taray, cankum, idinka xaggiinna, jamcukum, kulmintiinna, adduun aad kulminayseen oo adduun aad raadinayseen ood ku mashquusheen, ama jamcukum karatukum, badidiinnii maxay idin anfacday, iyo wamaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tastakbiruun, kuwii xaqa iska waaweynaysiiya. Maadan waa tii masdariyada ahayde, iyo ahaanshihiinni macnaha ee wastikbaarukum, kibirkiinni muxuu idin anfacay? Ahaaulaa'i, kuwaas jannada ku jira oo waa dadkii ducafada ahaa oo masaakiinta ah oo ambiyada raacay oo adduunyada ay ku jeesjeesi jireen, ahaaulaa'i kuwaas aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad ku dhaaran jidheen adduunyadii laa yanaaluhum allaahu, Allah inuusan la gaarayn, biraxmatin, wax naxariisa Ilahay inuusan gaarsiinayn. Udkhuluu, markaasaa loo odhanaya asxaabu alacraaf: udkhuluu ljanna, jannada gala, laa khowfun, wax welweli, calaykum, korkiina ma saara, walaa antum, mana tihidin, taxzanuun, kuwa murugoonaya. Allah wuxuu yidhi: wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu nnaari, asxaabu alacraaf. Warkooda halkaasa lagaga baxay. Marka waxay ku tusinaysaa jannadii iyo khayr inay ku dameeyeen. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii, asxaaba aljanna, jannadii asxaabteedii bay la hadlayaan, iyagoo odhanaya: an afiiduu, war shuba, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyihii xaggooda wax naga siiya, wax nagu soo shuba, ow amase mimaa kii xaggiisii rasaqakum allaahu, allahu idinku arsuqay, waa cuntada iyo tayibaadka jannada lagu haysto wax ka mid ah, war wax nooga soo tuura bay odhanayaan. Qaaluu, markaasay odhanaya ahlu jannihii: ina allaha, allah, xaramahumaa, sharaabka jannada iyo cuntada jannada Ilaahay waa ka xarimay, cala alkaafiriin, kuwa gaalada korkooda, aladiina kuwii weeye gaaladaas ittakhaduu yeeshay diinahum, diintoodii ka dhigtay adduunyada markay joogeen, lahwan, wax laysku maaweeliyo oo lagu mashquulo, walaciban, iyo wax lagu ciyaaro. Waqarathum, waxaa dagtay oo khatashay, alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay ayaana adduunyadii dagtay oo maslaxadoodii dhaafisay iyo inay aakhiro ka fikiraan. Falyowma, maanta, nansaahum, Allah waa ka tegaynaa buu yidhi, naartaan uga tegaynaa, kamaa nasuu, siday u hilmaameen, liqaa'a yoomihim, maalintoodii la kulankeedii, haadaa oo kan ah, maalintii qiyaamada oo Ilaahay ay la kulmayeen oo ay la kulmayeen, siday adduunyadii ay u hilmaameen oo ay uga tageen ayaa maantana naarta uga tegayna. Iyo wamaa kaanuu, ahaanshahoodii ay ahaayeen sababteeda, biaayaatinaa, aayaadkayaga, yajxaduun, kuwa diida oo inkira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaadkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya ehlu naarkii iyo ehlu jannihii baa wada hadlaya maanta. Haddee waxaan loola yaabay qorax soo baxay, qorax u dhac dad jooga ayaaba is arkaya oo sheekaysanaya. Ilaahay awooddiisa marka loo fiiriyo, marka waxba kuma aha labada qolo, qolada naarta ku jidha iyo qolada jannada ku jidha, iyagoo aada u kala fog haddana inay is arki karayaan oo ay sheekaysan karayaan. Allah wuxuu yidhi ehlu naarkii ayaa qaylinaya, ehlu jannihii bay u qaylinaya oo waxay odhanayaan: war biyaha ee aada haysataan iyo cuntada aada haysataan wax ka mid ah war nagu soo shubay odhanaya, war wax noo soo daadiya. Waxay ku tusinaysaa ehlu jannuhu inay ka sarreeyaan, jannadu naarta inay ka sarrayso. Ilaa nagu soo shuba bay leeyihiin, waad aragta. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qof weliba qofkii xigtadiisa ahaa ee jannada ku jiray buu raadinaya.
Wiilkiibaa aabbihii arkaya, war aabbo xoogaa biyaa ii soo shub, war xoogaa cuntaa ii soo tuur. Hooyadiibaa wiilkeedii arkaysa, maxaa wiilkiibaa hooyadiis arkaya, labadii isqabaa is arkaya. Wax isu juuqi kara, wax siin karaa midna ma jira. Adduunyada marka la joogo, gaalku hadduu wax ku weydiisto waa siin kadha, weliba waa sadaqo hadduusan xarbi ahayn. Hadduu baahan yahay waxaad siisid, ajir baabta ka helaysaa. Qofka mudarka ah wixii Ilaahay ka xarimay hadduu ka maarmi waayo, waataynu soo marnay, waa la siinaya. Laakiin janno iyo naar markii la kala garo, waxay odhanayaan ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Biyaha kan iyo cuntadan gaalo Ilaahay waa ka xarimay, marka idinma siin karno wey. Warku halkaasuu istaagaya. Markaas ayaa Ilaahay sifeeyey kuwaas naarta ku jira oo sharaabka iyo risiqa jannada laga xarimay. Adduunyadii markay joogeen dhaqankooda muxuu ahaa? Waa ka waxay ahaayeen kuwii Ilaahay diintiisii iyo xaqiibe waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro, wax la isku maaweeliyo, wax lagu mashquulo, wax lagu ciyaaro ayay diintoodii ka dhigteen. Waxaana dagtay baa Ilaahay yidhi, khatashay adduunyadii liidatay ama waqtigeedu dhowaa ayaa dagtay oo ay ku dagmay. Aad bay maanta u badan yihiin dad Ilaahay cibaadadiisii iyo xaqii iyo diintii adduunkaga mashquulay. Xoola maxaad ururisaa, madaxtinimo maxaad ururisaa, dad maxaa ururisaa, magac maxaad raadisaa. Laga yaabo salaaddii inay uga tageen oo soonkii uga tageen oo cibaadaadkii kale ay uga tageen oo diintii iyo xaqii in badan ay uga tageen. Waciidka ku soo arooray kaawo. Qofka muslimkan sideeda shaqo kastoo uu hayo waa inay mar walba ku weyn tahay oy qaalib u tahay Ilaahay taacadiisa iyo cibaadada. Ehlu masjid waa inuu yahay. Mar walba adduunyada waa inuu u adeegsadaa wasiiladii Ilaahay uu ku raaligelin lahaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka hadduu niyo wanaagsan la yimaado, xataa shaqada caruurtiisa ehelkiisa uu shaqaynayo ajar buu ka helay. Xoolo xalaala hadduu dhaqdo ajar buu ka helay. Maxaa yeele waa sadaqaysanaya, zakadii buu ka bixinaya, baahidiisuu ku daboolaya. Qofka muslimkaa marka shaqo kastoo uu hayo waa inay wasiilo ugu noqotaa Ilaahay raaligelintiisa subxaanahu wa tacaala. Oo qaayadu waa Ilaahay in la raaligeliyo iyo qofku janno inuu raadiyo. Laakiin qofku hadduu yool ka dhigto adduunyadii, adduun raadin keliya ayaa ku weyn, taasuu ku mashquulaya, xaqii Ilaahay waa ku ilaawaya. Kuwaas weeye xaalkooda uu yahay Allaha sah. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu nnaari, naartii asxaabteedii, asxaaba aljanna, jannadii asxaabteedii bay u dhawaaqayeen, iyagoo ku odhanaya an afiiduu shuba calaynaa korkayaga min almaa'i biyihii xaggooda wax waraf nooga soo shuba. Haraad haddee lagu dhimanayo oo cadaab ah ayaa haraadaya, markaasay biyaha weydiisanaya. Ow amase mimaa kii xaggiisii rasaqakum allaahu, Allah idinku arsuqay, waa tacaamkii iyo cuntadii jannada wax ka mid ah noo soo daadaya odhanaya. Qaaluu markaasay odhanaya ahlu jannihii, war kooban bay ugu jawaabaya, ina Allaha Allah xaramahumaa, sharaabka, biyaha iyo cuntada jannada Ilaahay waa ka xarimay cala alkaafiriin, kuwii gaalada ah, aladiina kuwii weeye gaaladaas ittakhaduu yeeshay diinahum diintoodii lahwan, wax lagu mashquulo. Dadka waaweyn waxay wakhtiga isku dhaafiyaan oo ay ku mashquulaan ayaa lahwi la yidhahda. Laakiin meeshan ciyaar keliya looma jeede wax kastoo daacada Ilaahay kaa mashquuliya, xoolo badanoo malaayiinaba ha ahaade, madaxtinimo ha ahaade, magac kale ha ahaade, qabiil ha ahaado, wax kastoo Ilaahay daacadiisa kaa mashquuliya waa lahwi, laa khayra fiih. Walaciban, wax lagu ciyaaro lagu dheeldheelo ayay ka dhigtay. Waxaa soo gelaya qofka diin ka dhigaya ciyaar, durbaan buu tumaya, waa heesaya, waa qaylinaya, waa qaalma roganaya, markaasuu leeyahay diin weeyaho, waa cibaado, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. War Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa waa la yaqaanaayo, Qur-aanka iyo xadiiska nabigaa laga helaya sala allahu alay sl ayuu ku cadiy. Laakiin ciyaar iyo sacab daltamo iyo durbaan la garaaco ciyaar weeye, Ilaahay looguma dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waqarathum, kuwaas waxaa dagtay baa Ilaahay, waxaa khatashay oo dagay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay, raaxadeedii iyo magaceedii iyo maamuuskeedii bay ku dagmeen. Markaas Ilahay daacadiisa ku ilaaween subxaanahu wa tacaala. Falyowma maanta Allah wuxuu yidhi nansaahum, waa ka tegayn. Ilaahay wax ma hilmaamo. Sidaa daraaddeed meeshaan culimmadu waxay yidhahdeen bimacnaa natrukuhum weeye, waa ka tegaynaayo naartaan uga tegayna, kamaa nasuu siday iyagu uga tageen adduunyadii oo u hilmaameen liqaa'a yowmihim, maalintoodii la kulankeedii, haadaa oo kana, sidii adduunyadii inay aakhiro Ilaahay kula kulmayaan Iyo aakhiro inay jidho ay uga tageen oo isu hilmaansiiyeen, sidii si la mid ah ayaa maanta naarta looga tegayay, macnaha ay ku waarayeen. Iyo wamaa kaanuu ahaanshahoodii ay ahaayeen sababteeda biaayaatinaa aayaadkayagii yajxaduun kuwa diida, asbaabahaas ayaa naarta looga tegaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah ji'naahum waxaanu ula nimid dadkii bikitaabin kitaab ayaanu ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu kala dhigdhignay oo aanu caddaynay, calaa cilmin ogaansho xaal aanu ku sugannahay, oo wax allaale kitaabkaas wixii lagu qoray oo Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo sida loo kala dhigdhigayo Ilaahay waa ognahay buu. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasi hanuun, wa raxmatan iyo naxariis, liqowmin qolo uu u yahay yu'minuun rumaynaya. Allah wuxuu yidhi: hal yanduruuna ma sugayaan kuwa gaalada ah ilaa ta'wiilah ciribdameedkiisa waxaan ahayn iyo xaqiiqadiisa mooye, ma wax kaley sugaya? Macnaha qiyaamada iyo qur-aanku waxyaalaha uu ka warramayo qofkii beeniya abaalka loo ballanqaaday oo naarta ah mooye, ma wax kale ay sugayaan? Yowma maalinta ya'tii uu imaanayo ta'wiilu qur-aanku waxyaalaha uu ka warramayo xaqiiqadiisu maalinta imaanayso oo aakhiro la tago weeye. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu hilmaamay qur-aankii oo ka tegey min qablu hadda ka hor adduunyadii markay joogeen waxay ku calaacalayaan qad xaqiiqe ah jaa'at way timid rusulu rabbinaa rabbigayo rusushiisii waxay la timid bilxaqi xaqii bay la timid, xaq bay noola yimaadeen iyo Ilaahay keliya in la caabudo. Fahal anaguna macnaha xaqaa waa diidnay wey. Fahal lanaa ma noo sugnaaday maanta min shufacaa'a wax erga noo gala oo Ilaahay agtiisa nooga shafeeca maanta ma helayna, oo fa yashfacuu ay shafeecaan shufacadaasi haddiiba aanu helno lanaa annaga Ilaahay ay noogu tagaanoo erga ay nooga noqdaan si cadaabka naloo ka saaro. Aw amase nuraddu, ay hal nuraddu ma nala celinaya oo adduunyadii mar kale ma naloo celinaya, ay suurtagal ma tahay oo fa nacmala aanu ku camalfallo markaas hayra aladii kii midaan ahayn kunnaa aanu ahayn hadda ka hor nacmalu kuwii ku camalfala, waxa iyagii xumaa markaas aanu bedelno oo towxiid iyo camal saalixa aanu ku bedelno, iyadana laga yeeli mayo. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe ah khasiruu waxay khasaareen kuwaas anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen. Hantida qofka uu Ilaahay uu siiyey adduunyada naftaasaa ugu weyn, naftoodii bay khasaareenoo oo waxay sabab ugu noqdeen haddee naarba inay galaan. Wadalla waxaa dhumay canhum kuwaas xaggooda maa kaanuu waxay ay ahaayeen yaftaruun kuwii been abuurtay, waxay Ilaahay ka sokoo caabudi jireen oy odhan jireen waxbayna tarayaan, meelay ka baxeen maanta waa waaye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah ji'naahum waxaanu ula nimid. Ugu horeyn reer Maka ayaa damiirkaasi u noqonaya, dad oo dhanna waa ku dhacay. Waxaanu dadkii ula nimid bikitaabin kitaab, waa kitaabka qur-aanka ah, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu kala dhigdhignay, macnihiisa aanu kala cadaynay oo si waafi ah ayaa Ilaahay u kala cadeeyey u kala dhigay. Kitaabun fusilat, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat, aayaadkiisa waana la sugay oo kelimad walba meeshii ku habbooneyd baa Ilaahay dhigay, macnihiisana waa la caddeeyeyo macna la fahmayo weeye. Calaa cilmin ogaal aanu ognahay ayaanu ku kala dhigdhignay, annagoo og macnaha qur-aanka alfaadiisa macnihiisa sida loo caddeeyey, annagoo caalim ku ah ayaanu sidaa u kala dhignay baa Ilaahay. Hudan xaaluu yahay qur-aanku hanuun wa raxmatan iyo naxariis yuuse u yahay liqowmin qolo yu'minuun rumaynaya. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo loo goodinaya kuwa qur-aanku waxa uu ka warramay isagoo sidaa loo kala dhigdhigay oo wax walba loogu caddeeyey, haddana kuwa qur-aankii aan rumaynay oo naarta uu uga digayna aan ka dheeraanay, jannada dadkii loogu yeerayna aan raadinay, oo macnaha kufrigii iyo macaasidii kuwa ku madax adaygaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi ma wax kaley sugayaan qur-aanku waxa uu ka warramayo xaqiiqadiisa inay arkaan mooye, macnaha qiyaami intay dhacdo naarti ay geli lahaayeen inay arkaan ama ay galaan mooye, Ma wax kalay sugaya? Maalinta Qur-aanka xaqiiqadiisu ay imaanayso oo macnaha wixii loo yaboohay oo Ilaahay ciqaabkiisa ay gelayaan oo ay arkayaan, maalintaas kuwii adduunyadii Qur-aanka ka tegey oo aan ku dhaqmin waxay ku calaacalayaan: "Alleylaya allayle, rusushii Ilaahay uu noo soo diray adduunyadii markaanu joognay xaq bay noola yimaadeen, laakiin annagaa diidnay," bay odhanayaan. Maanta marka wax noo ergagala oo Ilaahay noogu taga si cadaabka naloo ka saaro ma helayna haba yaraate. Taa haddaanaan helayn, suurtagal ma tahay adduunyadii inta naloo celiyo wixii xumaayo aanu samayn jirnay, kufrigii iyo macaasidii, waxaan ahayn inaanu la nimaadno? Macnaa waa towxiid iyo camal saalixa, iyadana arki mayno. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, waataynu soo marnay. Xataa haddii la celin lahaa, kufrigii macaasidii dib ugu laaban lahaay. Allah wuxuu yidhi kuwaasi nafafyaalkoodii bay khasaariyeen ee wixii ay isku hallaynayeen oo adduunyada ay ku been abuuranayeen oo ay odhan jireen waxbay noo tarayaan aakhiro oo Ilaahay ka soko ay caabudayeenna, maalintaa waa waayeen, meelay ka baxeen arki mayaan. Walaqad xaqiiqe eh ji'naahum waxaanu ula nimi dadkii bikitaabin kitaab fasalnaahu aanu kala dhigdhignay calaa cilmin ogaal xaal aanu ku sugannahay, aanu ognahay kitaabkaas, hudan hanuun xaaluu yahay, waraxmatan iyo naxariis liqowmin qole uu u yahay yu'minuun rumaynaya. Hal yanduruuna ma sugayaan, ee yantadiruun weeye, ma sugayaan kuwaa gaalada Qur-aanka inkiraya oo xaqa diidaya ilaa ta'wiilah. Ta'wiilku ilaa saddex macne waa tuulaha. Mid waa kanoo waa maa yauulu ilayhi ashay, shaygan wuxuu u socdo oo xaqiiqadiisu aakhirka ay noqonayso. Midna waa kii tafsiirka ahaayo waataynu soo marnay. Yowma maalinta ya'tii uu imaanayo ta'wiilu, Qur'aanku waxa uu ka warramayo xaqiiqadiisu maalintay imaanayso oy arkayaan, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii nasuuhu Qur'aanka ka tegey min qablu hadda ka hor, kuwii Qur-aanka hilmaamayo macnaha aan ku dhaqmin oo amarkiisii iyo nahyigiisii aan qaadan, waxay ku calaacalayaan: qad xaqiiqe ah jaa'at way noo timid rusulu rabbinaa, Rabbigay rusushiisii, bilxaqi xaqii bay noola yimaadeen, oo macnaha waanuna diidnay way qiranayaan markaas. Ee fahal lanaa ma noo sugnaatay maanta min shufacaa'a wax noo shafeeca? Mintaani waa tii zaa'idada ahayd, laakiin waxay faa'idaynaysa waa ta'kiid. Haba yaraatee maanta wax Ilaahay noogu taga oo erga noogu gala si naarta naloo ka saaro ma helaynaayo, ma noo sugnaatay? Waa maya. Oo fa yashfacuu ay noo erga galaan markaas lanaa annaga, ow amase nuraddu, ay hal nuraddu ma nala celinaya oo adduunyadii mar ma naloo celinaya, fa nacmala aanu markaas ku camalfalne hayra aladii kii midaan ahayn kunnaa aanu ahayn hadda ka hor markaan adduunyada joognay nacmalu kuwa ku camalfala, kufrigii iyo macaasidii towxiid iyo daacaan ku bedeli lahayn bay leeyihin. Laakiin laga yeeli mayo, kumana ay bedeleen, waa beentood. Qad xaqiiqe ah khasiruu waxay khasaariyeen kuwaasi anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaariyeen. Khasira waa ficil laazim ah, mucadana culimmada qaarkood waa ku fasira, oo marka laazim laga dhigo naftoodii bay khasaareen wey, macnaha waa isu tegayaayo, macnaha naftoodii waxay sabab ugu noqdeen inay naar gasho. Wadalla waxaa dhumay canhum iyaga xaggooda maa kaanuu waxay ay ahaayeen yaftaruun kuwa ku been abuurta. Allah wuxuu yidhi: ina rabbakum Rabbigiin dadow allaahu Allah weeye, macbuudka keligii cibaadada mudan weeye, alladii allihii weeye khalaqa uumay alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka fii sittati ayaamin ayaamo oo lix ah dhexdooda ku abuuray. Uma stawaa dabadeed Allah waxa uu ka saramaray cala alcarshi, carshigiisii ayaa Ilaahay ka saramaray, saramarid Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon. Yuqshi Allah wuu daboolaa alleyla habeenkii annahaara maalintii iftiinkeedii ayuu ku daboolaa. Yadlubuhu xaal uu dalbayo oo uu cayrsanayo habeenku maalinta xahiian ay alaban cayrsi xahiian oo degdeg badan, oo habeenku mar walba maalintii buu ka daba tegayaayo iftiinkeedii uu madoobaynaya oo uu daboolaya. Waashamsa qoraxdiina Allah waa abuuray, waalqamara dayixiina Allah waa abuuray, waalnujuuma xidigihiina Allah waa abuuray. Makhluuqaadkaasoo dhammi musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la leyliyey biamrih Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa lagu leyliyey.
Oo mid walba meesha Ilaahay ugu talagalay ayuu marayaayo, xagga iyo xagga midna uma dhaafi karo. Alaa hooyaay, lahu waxaa u sugnaaday Allah alkhalqu, abuuritaanka Ilaahay baa iska leh, waalamru, taladana marka Ilaahay baa iska leh. Tabaaraka allaahu, Allah ayaa weyn oo khayrkiisu batay, rabbulcaalamiin, unka oo dhan isagu rabbiga u ah. Udcuu, barya dadow, rabbakum, rabbigiin barya, tadarucan ay mutadariciina, xaal aad tihiin Allah kuwa u tadarucaya oo isu miskiininaya oo isu bihinbihinaya oo isu liidaya, wa khufyatan, xaal aad tihiin kuwa codka hoos u dhiganayaho hoos Ilaahay u baryaya. Innahu Allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba oo ducada ku xadgudba Ilaahay ma jecla. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulkii dhexdiisii ha fasaadinina dadow, bacda islaaxihaa, islaaxinteedii kadib, kadib markii arlada rusul iyo diin iyo kitaab loo soo dejiyey Ilaahay ku islaaxiyey, war idinku ha fasaadinina oo kufri iyo macaasi ha ku fasaadinina. Wadcuuhu, Allah barya oo caabuda, khawfan ay khaa'ifiina, xaalaad tihiin kuwa ciqaabkiisa ka baqaya, wa tamacan, daamiciina, xaalaad tihiin kuwa naxariistiisa rajaynaya. Inna raxmat allaahi, Allah naxariistiisu, qariibun, mid u dhow weeye, min almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wardadow, rabbigiin Allah wey. Allaha isagu idin leh, idin uumay, idin maamulayaa waa Allah, waa Allaha macbuudka ahoo mudan keligiis inaad caabudaan. Allahaasi waa Allaha samaawaadka iyo dhulka allihii abuuray wey, oo 6 casho gudahood ku abuuray. 6daa maalmood maxay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maalin walbaa waxay u dhigantaa 1000 sano, oo salafkii qaarkood baa laga weriyey, markaas 6000 oo sano bay noqonaysa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maye, waa ayaamaha aynu naqaan oo maalintiiba 24 saac ay ka kooban tahay. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ilmilicsi inuu ku abuuro ayuu awood u leeyahay, oo kunba hadduu yidhaahdo, inamaa amruhu idaa arada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, intaasaaba ku filanba. Laakiin ta'aniga iyo deganaanshaha ayaa Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markaas kadib waxa uu ku istawooday carshigiis ayaa Ilaahay ka sara maray. Aayaddaani waxay ugu horeysaa 7 aayadood oo sifadaas sifatul istiwaa Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo istiwuhu wuxuu ka mid yahay sifaadka Ilaahay afcaashiisu ay leeyihiin mid ka mida wey. Uma istawaa cala alcarsh. Hadda ka horna waynu soo ishaarnay baan filayaa, sida ugu fiican oo xaqa ah oo ugu habboon inaan ku dhaafno weeye Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, khulafadii, asxaabtii, a'immadii, salafkii siday uga gudbeen, oo maxay ahayd? In istiwaaha Ilaahay loo sugo istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo jalaalkiisa u habboon. Amaa kayfiyadday sidee ugu istawooday inagu ma naqaan, la inooma dirin. Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: falinnaasi fii hada almaqaami maqaalaat kaiiraة jida, laysa hada mowducu basdiha, wainamaa nasluku fii hada almaqaam madhab salafi, nasluku fii hada almaqaam madhab asalafi alsaalix, wa huwa imraaruha kama jaa'at min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tacdiilin, wاlظaahiru almutabaadiru ilaa adhaani mutashabihiin manfiyu can allah, faina allaha laa yushbihuhu shayء min khalqihi, laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Hadalkaas dahabka ah ayaa shiikhu yidhi saasaa ugu fiican ee dadku warar badan bay geliyeen buu yidhi, laakiin meesha aan raacayno oo xaqa ahi waxa weeye ummaddan salafkeedii waddadii ay mareen, taasoo ah sidaas in loo daayo sifadaa Ilaahay sheegtay, sidaa in loo rumeeyo, iyadoo aan la odhanayn kayfa istawahu Ilaahay subxaana see yahay, iyadoo aan la odhanayn kayfiyadda ha gelin, Iyadoo aan la shabahayn oo aan la odhanayn sida qofku kursiga ugu fadhiisto ama meel ugu fadhiisto oo kale weeye, xaashaah, iyadoon taana la odhanayn oo Ilaahay wax ka shabihi kara ma jiraan subxaanahu wa tacala iyo wax la mida midna, iyadoo aan la tacdiilinayno, aan la odhanayn macnihiisa ma naqaan, ama aan la awilayn, ama wax loola jeedo ma naqaan. Ilaahay baa kuu sheegaye, istawo sheegtaye, adigu sidiisa ugu rumay. Imaam Maalik markii la weydiiyey oo la yidhi istawuhu muxuu yahay, waatuu yidhi alistiwaau macluum. Kelimatu listiwaa waa kelimad luqadda carabiga lagu yaqaan, calaa iyo maxaanku ihahda istaqara iyo irtafaca iyo macnayaalkeeda saddexdaasaa ugu badan. Ilaahay carshigiisuu ka sara maray. Alistiwaa macluumun waalkayfu majhuulun buu yidhi, laakiin kayfiyadda iyo qaabka carshigiisa Ilaahay u ijtihooday majhuul weeye, innaga laynooma dirin. Waaliimaanu bihi waajib, istiwaaha in la rumeeyaana waa waajib, oo qofkii yidhahda istiwi ma jiro waa gaaloobaya, maxaa yeele Qur-aanka Ilaahay ku sheegtay, Ilaah baa isku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo la yihahda kayfa istawaana waa bidca buu yidhi. Qofkaasi diin xuma iyo caqiida xumaa ku jidha, warkaa waa in la joojiya. Yuqshi Allah waa daboolaa alleyla habeenka, Ilaahay wuxuu ku daboolaa maalintaa, Ilaahay ku daboolaa oo habeenka macnaha mugdigiisa ayaa wuxuu daboolaya maalintii iftiinkeedii, markaasaa habeenkii maalintii cayrsanaya, si degdeg ah ayuu uga daba tegaya. Waynu arkaynaa marka qoraxdu ay dhacdo, xaggana habeenkii baa ka soo cararaya, xaggana maalintii baa ka sii cararaysa, habeenkii baa maalinta cayrsanaya, markaasuu iftiinkeedii maalinta iftiinkeedii uu daboolaya. Allah wuxuu yidhi qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha kulli Ilaahay baa abuuray, iyagoo makhluuqaadkaasoo dhammi ah kuwa Ilaahay idankiisa lagu leeliyey. Mid walba waddadii Ilaahay ugu talagalay ayuu maraya, bidix iyo midig midna uga leexan mayo. Wakhtigii meesha inuu maro Ilaahay ugu talagalay kadib dhici mayo, kana hormari mayo. Hal xidig hadduu masaarkiisa ka leexan lahaa, adduunkao dhan inuu burburaa dhici kari lahay, oo dhulkoo dhan lagu baaba'o. Shay walba jidkii Ilaahay ugu talagalay buu maraya. Dayaxii waa kaas, qoraxdii waa kuwaas, xidigihii waa kuwaas, kulli waana ka sarreeya. Mararka qaarkood waa isku beegmaya, laakiin wax isku dhacaya ma leh. Ilaa markii qorax madoobaadku uu dhaco ama dayax madoobaadku uu dhaco, waa isku beegmayaan dayax iyo qoraxda, dayax baa iyo qoraxda baa isku beegmaya oo hal xariiq Ilaahay ku beegaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin intay iska hor yimaadaan isku dhici maya, mid walba waddadiisuu leeyahay. Allah markaas kadib wuxuu yidhi wardadoow, Allah abuurtana isagaa iska leh. Alkhalqa bimacnaa almakhluuq wey, waxyaalaha Ilaahay abuuray, abuurta Ilaahay isagaa iska leh. Walamru taladana Ilaahay isagaa iska leh. Waa war dhammaystir. Adduunkan yaa abuuray? Wax walba soo Ilaahay ma abuurin? Taladana Ilaahay u daa. Adoo rumaysan Ilaahay inuu ku abuuray, Ilaahay inuu ku abuuray oo koonkaan uu abuuray, wixii Ilaahay ku maamulay oo Ilaahay u soo dejiyey in lagu maamulo oo Ilaahay kitaabkiisa ah oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha ka hor istaagi. Haddii kale waxaad odhanaysaa Ilaahay khalqiguu leeyahay, laakiin talada iyo amarka ma leh. Haddaa khalqiga Ilaahay u rumaysay, taladana Ilaahay u daa. War weyn wey. Alaa lahu alkhalqu waalamru, laa ilaaha ila allah oo kale ayay u dhiganta. Waa meesha culimmada qaarkood ay u daliishadeen Qur-aanku inuusan makhluuq ahayn, maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu ka mid yahay walamr, amarkii Ilaahay wey. Markii Ilaahay koonkan abuuray, sida dawada qofka sameeyaa waraaquu ugu soo daro loo isticmaalayo, oo haddii waraaqdaa la khilaafo dawada lagu xanuunsanayo fasaad ay keenayso, adduunka saasoo kale weeye. Markii Ilaahay abuuray, rusul baa Ilaahay u soo diray, kutubaa Ilaahay u soo dejiyey, uu ugu dameeyey kitaabkeenna Qur'aanka ah oo rususha Nebiyullahi Maxamed ugu dameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii dastuurka Ilaahay u soo dejiyey aan lagu dhiqin, adduunkii waa fasaadayaa, waa lagu xanuunsanayaa, waa lagu baaba'ayaa. Waana waxa maanta aynu arkayno, daalaadhaca iyo dhibaatada lagu jiro. Allah mustacaan. Markaas kadib Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wardadow, Rabbigiin barya. Ducadaa layna faraya in la ducaysto, Ilaahay baa ina faray, oo qofku Ilaahay waa inuu barya. Ilaahay barya oo Rabbigiin barya idinkoo tadarucaya. Tadarucu waxa weeye qofku markuu Ilaahay baryayo qalbigiisa khushuuc iyo ismiskiinin iyo isbihinbihin waa inay ku jidhaa. Allah isku miskiininayo, uu tusinayo inuu Ilaahay u baahan yahay.
Laakiin qofkii isagoo isla weyn inuu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana iska yidhaahdo, isagoo qalbigiisa cabsi Ilaahay iyo khushuuc iyo isbihinbihin aysan ku jirin, waxba tari mayso. Shardiga kalena waxa weye waa khufyatan, hoos idinku u odhanaya oo ducadii aan ku qaylinay. Waa u tegi doonaa Nebiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryay, Ilaahay wuxuu ku ammaanay id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, hoos buu Ilaahay u baryay. Baryada Ilaahay aqbalayaa taa weeye. Asxaabtii iyo salafkii kulli Ilaahay waa baryi jireen, laakiin qof walba wuxuu Ilaahay baryayey isagoo keligiisa. Ilaahay uunbaa wuxuu ku baryay ogaa, qofna qof ma maqashiin jirin. Xataa imaamku markuu ducaysanayo saasay shuruuxda fiiri kutubaha fiqiga ah oo Muqrigu uu ka mid yahay, hoos buu imaamku u ducaysanaya, ducadiisa maqashiin mayo dadka ma'muumiinta ah ilaa hal mar mooye, markuu rabo ducada inuu baro oo ducada ay ka bowsadaan, markaas wuu maqashiin. Ila nebigu ducooyinka muxuu kor ugu qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam dadku inay ka bartaan, laakiin nebiga kama dhici jirin calayhi salatu wasalam markii salaada laga baxo inuu intuu duceeyo gacmaha kor loo taago aamiin la ohan jiray. Marna kama sugnaan oo lagama soo raray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Xadgudubka culimmadu waxay yidhaahdeen waa qofka siyaalo badan buu ku imaan karaa. Waxaa ka mid ah ducadii qofku inuu ku qayliyo, marka qaar mikrofon baaba lagu qaadanaya. Waxaa ka mid ah wax qofku aanu heli karin, Ilaahayo adduunkan igu waari buu yidhi oo aanan dhiman, waa ixtidaa, suurtoobayso waxaas ma soconayso. Inuu markuu xataa Ilaahay wax weydiisanayo jannada oo kale, qofku inuu yidhaahdo jannada guryaheeda, xeerulcaynteeda, maxaan ku leey, biyaheeda, xariirteeda, sunduskeeda, wakaas iyadana waa la reebay. Oo ducadu waa inay tahay jawaamic ilkalim, hadal kooban. Allahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabana, duco dhan waa ku dhantay. Allahuma inii asaluka jannata wa acuudu bika min annaar, inuu yidhahdo naartii qiiqeedii iyo qurunkeedii iyo ololkeedii iyo baalaheedii iyo abeesooyinkeedii iyo carunkeedii, waxba ha gelin waxaas. Ilaahay naarta ka magan gal, wixii naarta ku jiray oo dhan Ilahay waa kaa magangelinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi dadow arlada Ilaahay ha fasaadinina oo fasaad ha kaga shaqaynina. Kadib arladii markii la islaaxiyey, oo arlada Ilaahay baa diin ku islaaxiyey, rusul baa Ilaahay usoo diroo ku islaaxiyey, arladii waa islaaxsan tahay. Idinku kufri iyo macaasi iyo fasaad kale ha ku samaynina. Oo fasaadka maxaa ka mid ah? In wax la dilo, dadkii xoolahooda in la dhaco, la dulmiyo, cirdigoodii in wax loo dhimo, waxaasoo dhan fasaad, in Ilaahay lagu kufriyo, Ilaahay in la caasiyo, waxaasoo dhan fasaadkii bay ka mid noqonaysa. Ina rabbakum rabbigiin Allaahu Allah wey, alladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii dhulka uumay, fii sittati ayaamin, ayaamo oo lixa dhexdooda ku uumay. Uma stawaa, dabadeedna Allah waxa uu ka saramaray cala alcarshi, carshigiibaa Ilaahay ka saramaray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Yuqshii Allah waa daboola alleyla habeenkii mugdigiisii, annahaara maalintii iftiinkeedii, yadlubuhu iyadoo habeenku maalintii uu dalbayo, macnaha uu cayrsanayo, xafiisan ay alaban xafiisan, cayrsasho ama dalbid degdeg ah. Washamsa qoraxdii Ilaahay waa uuma, waalqamara dayixi, wanujuuma xidigihii, makhluuqaadkaasi musakharaatin xaalay yihiin dhammaantood kuwa la leeliyey, biamrihi Ilaahay amarkiisii idankiisa lagu leeliyey. Shay walba meesha Ilaahay ugu talagalay xagga iyo xagga midna u dhaafi mayo. Alaa hooyaay, lahu Allah waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuurta Ilaahay baa iska leh, adduunyadana Ilaahay baa abuurtay, waalamru taladana Ilaahay baa iska leh, taladeeda Allaah u daa, ha ku faragashan. Tabaaraka allaahu, Allah ayaa weyn, rabbulcaalamiin, uunka oo dhan rabbiga u aha. Udcuu barya dadow, rabbakum rabbigiin barya, tadarucan xaalaatin kuwa Allah u tadarucayo isu bihinbihinaya, wa khufyatan xaalaatihiin kuwa codka hoos u dhiganaya. Ee xadiiskii saxiixeynka Abu Muusa Alashcari, maalin ayaa dadku codkooda kor ugu qaadeen ducada iyo takbiirtii iyo markaasa nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, waa isaga yidhi markaas: ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, wardadow war naftiinna u tura. Qofku hadduu qayliyo dee enerjigi baa ka dhammaanaya, war codkiinna hoos u dhigo oo naftiinna u tura buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, Qof dhegala iyo qof idinka maqan midna baryi maysa. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariib. Allah aad baryaysaan waa Allah idin maqlaya, idiinna dhow, oo cilmigiisa ogaalkiisa idinku dhowe. Hoos Ilaahay u barya, waxba ha qaylinina. Walaa inahu Allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa ducada ku xadgudbaha Ilaahay ma jecla oo xadgudubka sameeya. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisiina fasaad ha kaga shaqaynina, bacda islaaxiha, markii dhulkii la islaaxiyey ka gada oo diin iyo kitaab loo soo dejiyey iyo rasuul loo soo diray Ilaahay oo ku islaaxiyey, idinku arladii ha kharibinina. Wadcuuhu, Allah barya, khawfan xaalaa tihiin kuwa ciqaabkiisa ka baqaya dhinac, wa damacan, dhinac kalena xaalaa tihiin kuwo Ilaahay naxariistiisa quudaraynaya. Bayna khawfi warajaa qofku waa inuu ku noolaada sida shimbirka labadiisa baal oo kale, dhinacna Ilaahay cabsidiisa iyo naarta uu ka baqayo Ilaahay waa inuu ku wata, dhinaca kalena naxariista Ilaahay qofku waa inaanu ka quusane, Ilahay naxariistiisa waa inuu rajaynaya. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, mid u dhow weeye, min almuxsiniin, kuwa ixsaan ka sameeya. Wa huwa Allah aladii, allihii weeye, yursilu dirayey alriyaaxa dabaylihii. Wahuwa Allah aladii, allihii wey, yursilu dirayey alriyaaxa dabaylihii, bushran xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya oo hor socda, bayna yaday raxmatih, Ilaahay naxariistiisa horteeda, waa roobkii. Xataa idaa aqalat, markay xambaarto dabayshii, saxaaban, daruur markay xambaarto, hiqaalan, oo culus, suqnaahu, daruurtii waanu kaxaynaynaa, libaladin, ilaa baladin, dhul xaggiisa ayaan u kaxaynaynaa, mayitin, oo dhintay oo abaare ay dishay. Fa anzalnaa, waanu soo dejinnaa markaas, bihi, dhulkaas dhintay, almaa'a, biyihii roobka ayaanu ku soo dejinnaa. Fa akhrajnaa, waxaanu soo bixinnay, bihi, biyihii sababtoodii, min kulli hamaraati, mirayow dhammaantood ayaan dhulkii kaga soo saaray. Kadaalika, sidaas oo kale, sidaas dhulkii dhintay roobka Ilaahay ugu soo nooleeyey oo dhirtu nooc walba ay uga soo baxday, sidaasi la mida ayaa nukhriju u soo bixinaynaa almowtaa, dadkii dhintay maalinta qiyaamada. Lacallakum, waxaad mudantihiin dadow, tadakkaruun, inaad waana qaadataano aad ku cibro qaadataan. Sida dhulkii dhintay roobka Ilaahay ugu soo nooleeyey, maalinta qiyaamada dadkii dhintay Ilaahay inuu usoo noolaynayo. Walbaladu, dhulkii, atayibu, carasanka ahaa, yakhruju, wuu soo baxaa, nabaatuhu, geedihiisu, biidni rabbi, rabbigii idankiisa bay ku soo baxaan, iyagoo qurux iyo wanaag lahoo si tanaad ah u soo baxaya. Waaladii, dhulka, khabusa, xumaaday oo caraseesha ah ama lamadegaanka ah oo waxba aanay ka bixin, laa yakhruju, ma soo baxo, nabaatuhu, geedihiisu ma soo baxaan, ilaa nakidan, dhib iyo mashaqo mooye, si kale wax ugama soo bixi karaan. Kadaalika, sidaas oo kale oo tusaalaha dadkii loogu caddeeyey ayaa nusarifu, u kala dhigdhigaynaa oo aan u gedgediyeynaa, al aayaati, aayaadkii, liqowmin, qolo, yashkuruun, Ilaahay nicmadiisa ku shukri naqaya ayaan ugu kala dhigdhigayna. Aayaadkanna nicmada weyn oo bini aadanka Ilaahay u galay cibradana ah ayaa Ilaahay inuu ku sheegay. Waa nicmada roobka oo dhulkan waxa ku nooloo dhanbaba noloshooda Ilaahay sabab uga dhigay. Waa biilka joogtada ah oo Ilaahay uu bixiyo. Maxaanku idhahda, markii hawadii lacag la-aan laynoo ka dhigay oo dabkii lacag la-aan laynoo ka dhigay, biyihiina waa kuwaasu cirkay ka imaanayaan, lacag la-aan baa Ilaahay inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qofka bini aadankaah shakhsiyan uusan uga maarmi karin kulli Ilaahay wuxuu ina ku siiyaa hawl la-aan iyo kharash la-aan. Waa kaas. Allah wuxuu yidhi waa Ilaaha dira dabaylaha, bushran xaalay yihiin kuwii bishaaraynaya. Nushranna waa qiro kaloo iyaduna sabciye ah, iyagoo ah, ama nushrana waa la akhriya, iyagoo ah kuwii daruuraha fidinaya. Oo maxay bishaaraynayaan? Ilaahay naxariistiisa horteeda ayay bishaaro ka yihiin. Oo markii roobku soo socdana Dabayl macaanoo udgoon wayada ka soo horaysa oo saxansaxo ah magac kale ku sheeg. Mararka qaarkoodna waa dabaysha ufta aynu nidhaahnaho, roobkiiyo aan muuqan ayaaba dabayl Ilaahay keenaya, roobka ka soo horaysa. Markaasaa la garanaya dabayshaas inay roob hor socoto. Weliba jihadaas innaga markay dabayshu inu ka timaado badanaaba waqooyi oo tooska ah, waxaan leeyahay koonfureeda tooska ah, badanaaba roob baa ka dambeeya. Waa calaamad tusinaysa in roob uu jiro Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi daruurtaas, dabaylahaas waxay qaadayaan daruur bay qaadayaan oo xambaarayaan, daruurahaasoo culus, biyaha bay la culusyihiin. Daruurtu markay fududaatana kor bay aadda, markay caadka noqoto biyuhu ka dhacaan, inta biyaha ay sidana waa soo dhowaata ilaa marka qaarkood meel dhow ay imaanayso. Allah wuxuu yidhi daruurtaas buuxda waxaanu u kaxaynaa dhul dhintay oo abaare ay dishay ayaanu u kaxaynaa, dabadeedna biyaha dhulkaasa Ilaahay ku dejiya, dabadeedna dhulkii waxaanu ka soo saarnaa midho oo dhan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkii biyood intaasoo nooc oo miro ah oo geeda ah ayaa Ilaahay ku soo saaray. Allah wuxuu yidhi sidaas dhulkii aan ugu noolaynay biyahaas ayaa kuwii dhintayna maalinta qiyaamada aan u soo noolaynayn, oo 40 casho ayaa roob uu da'aya, maaul xayaah ah. 40-kaa casho markii roobkaasi uu da'o, wax allaale wixii dhintay oo dhan waa soo noolaanaya, biyahaasa Ilahay kusoo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib Ilaahay wuxuu tusaale ka bixiyey qofka muuminka ah iyo qofka kaafirka ah. Markii khayrka loo sheego mid walba waxa uu soo celinayaho jawaab uu ka dhigay. Qofkii muuminka Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dhul carasan ah oo markii roobku ku do-o geedo iyo wanaag iyo wax fiican ay ka soo baxayaan. Waa qofka muuminka ah markii qur-aanka lagu wacdiyo, xaqa loo sheego, wuu aqbalaya, waa rumaynaya, caqiido saxiixa iyo camal saalixa ayaana ka soo baxaysa. Dhinaca kale kaafirkii weye waxaa lagala mid dhigay dhul caraseel ah oo gabiib ah, haddii roob qabto waxba ka soo noqon maya, bal biyihii waaba dhaafayaanba. Haddii si kasta loo wacdiyo oo xaqa loogu shugo saasoo kale weeyo, xaqii mana gelayo, khayrna ka soo noqon mayehe, sidiisi buu nagnaagan u ahaanaya. Wa huwa Allah alladii allihii weeye yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha bushran xaalayihin kuwii bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda ayay bishaaraynayaan. Dadku waa ku bishaaraysanayaano waxay odhanayaan roobbaa soo socda markii dabaysha ay arkaan. Xataa idaa aqalat, ilaa ay ka xambaarto dabayshii ayaa Ilaahay diraya saxaaban daruur hiqaalan oo culusoo, waa marka biyaha ay sido. Suqnaahu daruurtaas waanu kaxaynaynaa, libaladin ilaa baladin dhul baanu u kaxaynaynaa, mayitin oo dhintay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa daruur aad isleedahay waa da'aysaa baa oogadaada maraysa, bari ka soo dhici mayso, meel baa Ilaahay u wada. Goortay xoogaa ku dhaafto ama ay kaa fogaato arkaysa daruurtiiyo markaa curatay, waa meesha Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Fa anzalnaa waanu soo dejinnaa bihi arladii dhimatay ama daruurtii sababteedii almaaa biyaanu ka soo dejinnaa. Fa akhrajnaa markaasaan ku soo bixinaynaa bihi biyihii min kulli hamaraat mirayow dhammaantood ayaa Ilahay dhulkii kaga soo saaraya. Kadaalika sidaas oo kale oo dhulkii roobka Ilaahay ugu nooleeyey ayaa nukhriju usoo bixinayna almowtaa kuwii dhinto usoo noolaynayna, lacallakum waxaad mudantihiin dadow tadakaruun inaad cibro qaadataan oo roobkaas siduu dhulka usoo nooleeyey oo Ilaahay sababta uga dhigay aada ugu cibro qaadataan, dadkii dhintayna saasoo kale Ilahay inuu usoo noolaynayo. Waalbaladu dhulkii altayibu carasanta ah oo wax ka soo baxayeenoo noolaa, yakhruju wuu soo baxa nabaatuhu geedihiisu biidni rabbi, rabbigii idankiisay ku soo baxaan. Macnaha si fiican oo fudud ayaa dhulkii carasanka ahaa dhirtu uga soo baxaysa markii roobku qabto. Waladii dhulka khabuha xumaaday oo macnaha caraseesha ah oo lamadegaanka ah oo waxba aanay ka soo baxayn, laa yakhruju ma soo baxo, ay nabaatuhu nabaadkiisu ma soo baxo ilaa nakidan dhib mooye. Geed abaareed la yidhaahdo oo qallalan oo aan faa'iido lahayn baa ka soo baxaya. Kadaalika sidaas oo kale ayaa nusarifu u kala dhigdhigaynaa aan u gedgediyaynaa alaayaata aayaadkii liqowmin qolo yashkuruun Allah ku shukri naqaya oo nicmadiisa uga shukri naqaya. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.